Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadkayga beelaha Gadabuursi, waxaan ku salaamayaa salaanta munasilka ah. Meeshan waa dooxa Dabadilaac, meel ka mid ah marka Xuseen lagu socdo, xaramkii ummadda. Halkan waxaa la yidhahdaa dhagaxa geel ursadaa la yidhahdaa. Kawdhi cilmi Allah, neef kasta oo geela oo meeshaa maraya dhagaxaa minallah ilaahay quruxda leh, dhalaalkaa leh, ee hibadaa leh, ee buuraha madow oo dhan midabkaa ka dhex leh. Halkaa markaad joogtana midabkiisaan baad arkaysaa. Waa midabaan ku sheegaan waan garan waaye, waa cagaar, dhalaal, aftar, casaan, wax walba isugu jira. Cibaaro Allah kulle ku jirta. Geelaanoo been moodaya, 100 geela oo dhowr ku sii socdo oo dee dooxaa loo waraab geynayo Ilcarmo iyo ku ka soo fulayba halkan waan kula kulmay. Intuba waxay ursanayaan dhagaxaas ta laga weeciye halkaa dooxaa maraysa, dooxa Dabadilaac kor maraysana, iyadana cibaaro Alla way soo jalleecaysaa. Malahaba waxaa dhulkayga dadka dee looga keri leeyahay. Ummadda waxaan leeyahay, khayraadka dhulkani leeyahay ee dihan ee dahabka leh waa hibe Ilaahayna siiyo, waa dhaxalkii awowgayo. Ninna xool ka siisan mayno, ninna ka iibsan mayno. Iska daa waxaan ku halgamaynay inaan meel qaldan marine, naftayadaan u huraynaa dhulkani. Diyaar baanu nahay inaan waajibaadkayga, haddaanu nahay dadka maanta dhaxalka aayaha ubadku ay ka sugayaan, annagaa dhaxal wanaagsan u reebayna, cidna u daba fadhiisan mayno. Halkan tolkay baa jooga, weliba bahdaan ka dhashay,